Bismillaahi raxmaan raxiim. Duurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Iska horimaad sababay dhimasho iyo dhaawac oo ciidamada ammaanka iyo dabley hubeysan oo la sheegay inay ahaayeen Al-Shabaab ku dhex maray suuqa Bakaaraha.
Gudoomiyihii gobolka Nugaal oo goordhow lagu aasayo magaalada Garawe iyo madaxweyne Deni oo sheegay inay hayeen xogta weerarkii xalay dhacay.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo guddoomiyaha Balcad ay boob ku hayaan dhul ay leeyihiin ciidanka asluubta.
3 sano gudaheed madaxweyne Waare oo 5 guddoomiye u magacaabay gobolka Hiiraan oo la daalaadhacayo duruufo amni iyo mid dhaqaale. Warbixin ayaannu arrintaa idinkaga haynaa.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo maalintii saddexaad ka socda galbeedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Wasiirka ciyaaraha Soomaaliya oo maanta dhagax dhigtay xerooyin tababar iyo hoteel laga dhex dhisayo Stadium Muqdisho.
Somaliland oo ku dhawaaqday inay karantiishay 6 qof oo looga shakinsan yahay caabuqa koronafayras.
Kuuriyada Waqooyi oo ku dhawaaqday fal ay aad uga caroodeen waddamada Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed.
Iyo ra'iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda oo qarka u saaran in la karantiilo.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Isniina, taariikhda waxa ay ku astaysan tahay 30-ka bishii saddexaad sanadka 2020-ka. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminka u diyaargarooba isagii oo dhan. Wadajir waxaa idinkugu soo jeedinaya anigoo Maryama Muxudiin Gacal iyo Cumar Xabeeb Nuur Cumar Tiijeer. War soo saaraheennana waa Maxamed Cali Maxamed.
Iskahorimaad sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo dabley hubaysani oo la sheegay in ay ahaayeen Al-Shabaab waxay ku dhex maray suuqa Bakaaraha. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan soo koobaya.
Israsaaseyn kooban ayaa ku dhex martay suuqa Bakaaraha, gaar ahaan suuqa Khaliifa, ciidamada booliiska iyo koox hubaysan. Israsaaseynta ayaa waxaa ku geeriyooday ilaa 3 qof oo iskugu jira kooxdii hubaysneed iyo qof shacab ah, iyadoona israsaaseyntaasi uu ku dhaawacmay askari ka tirsan ciidamada booliiska. Goobjoogyaasha ayaa waxay sheegeen in ciidamada booliiska iyo laba wiil oo ku hubaysneed bistoolad ay ku dhex dagaalameen gudaha suuqa Bakaaraha. Saraakiisha laamaha ammaanka gobolka Banaadir oo tagay goobta ay wax ka dhaceen ayaa waxay ku soo bandhigeen meydadka labada ruux, kuwaasi oo ay booliiska sheegeen inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Afyeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo goobta lagu soo bandhigayay meydadka ragga la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab oo warbaahinta la hadlay ayaa waxuu ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay israsaaseynta dhex martay ciidamada booliiska iyo kooxda hubaysan.
Ciidamada booliska ee degmada Howlwadaag, gaar ahaan ciidan ee ka howlgalaya ee gudaha suuqa Bakaaraha, ayaa falkaasi ka hortagay oo rabay inay markaasi gacanta ku dhigaan ee kooxahaasi argagixisada ah, balse kooxihii oo markaasi ay sameeyey in ay iska caabiyaan ciidamadii ayaa halkan waxaa ka dhashay iska hor imaad. Iska hor imaadkaasna waxaa ciidamada booliska ay ku dileen laba ka mid ah ee kooxahaasi, waxaana sidoo kale dhinaca booliska ka dhaawacmay hal askari oo hadda goobaha caafimaadka lagu daweynayo. Sidoo kale intuu iska hor imaadkaas socday waxaa ku geeriyooday qof shacab ahaa oo ka mid ahaa dadkii suuqa markaasi u soo ganacsi tagay ama rabayba inuu waxyaabo ka gato. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay asigana qof kaloo shacab ah. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo iyagu wada shaqayn buuxda oo dhow ee la sameeyey laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan, kooxahanna ay ahaayeen ee kuwo iyagu falal amni darraa hore ugu sameeyey gudaha suuqa Bakaaraha, islamarkaana ay ciidamada ay ku raad joogeen, maantana ay soo afjareen ee falalkii hore ugu samayn jireen ee gudahan suuqa Bakaaraha.
Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa ahaa bilooyinkii ugu dambeeyey mid soo hagaagayay, iyadoona isbuucyadii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen falal liddi ku ah ammaanka. Arbacadii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii qof naftihaliga uu isku qarxiyey dad barakacyaala, kuwaasi oo ku sugnaa agagaarka Sayidka ee magaalada Muqdisho, islamarkaana galaaftay qoys barakacyaala.
Guddoomiyihii gobolka Nugaal oo u geeriyooday qarax xalay lagula eegtay magaalada Garowe ayaa goordhow lagu wadaa in lagu aaso magaaladaasi, iyadoo dhinaca kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay inay hayeen xogta weerarkii xalay dhacay. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka waramaya qodobkan.
Waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland la filayaa in lagu aaso guddoomiyihii gobolka Nugaal ee maamulka Puntland Cabdisalaan Xasan Gujir, kaasoo ku dhintay qarax ismiidaamin ahaa oo xalay ka dhacay magaalada Garowe. Aaska Allaha u naxariistay guddoomiyaha ayaa waxaa ka qaybgeli doona mas-uuliyiinta ugu sarraysa maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guddoomiyaha gobolka Nugaal uu wakhti badan ku bixiyey ka shaqaynta amniga, isaga oo tilmaamay in tillaabo adag laga qaadi doono kooxihii ka dambeeyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay magaalada Garowe. Siciid Deni waxa uu sheegay in amni darrada ay ku soo laalaabatay deegaanada maamulka Puntland, waxuuna carabka ku dhiftay in ay hayeen xogta weerarkaasi lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Gujir.
Runtii waa fal argagixiso oo aada u foolxun oo aan marnaba la aqbali karin. Waxaan aada iyo aad uga xunnahay falka noocaasa inuu magaalada Garowe ka dhaco. Waa qadar Eebbe. Waxaase Ilaahay idankiis rajaynaynaa wixii waxaa geystay iyo wixii ka dambeeyey in ay cawaaqibta ay leedahay arrintaas ay mutaysan doonaan. Puntland waxaa lagu yaqaanaa dadkeeda iyo dowladeedaba inay amnigooda iyo danahooda ka shaqeeyaan. Waxaa ballan nagu ah inaan cirib tirno lana dagaalanno nooc kastoo argagixisa ay leedahay, cabsi iyo baqdinna aysanna gelin. Waxaan aada uga tiiraanyansannahay guddoomiyaha qaaliga ah oo runtii amniga muddo badan kasoo shaqaynayay, markiisii horena ciidamada Puntland ka tirsanaa, nin geesi ahaa. Laakiin dhacdada xalay ka dhacday Garoowe iyo dhacdooyinka Puntland kusoo noqnoqonayo waa dhacdooyin runtii aragtidooda leh. Waxay muujinaysaa dadka noocaasoo cadaawadda noocaas wata xogahooda waan helaynay. Diyaargarowga dowladdu waa u jiray, laakiin tay xala dhacday qadar dhacday bay ahayd, laakiin waxay ahayd fal xogtiisana maalmaha kan la ogaa ee lagu raad joogay, wixii idmanaabaa dhacay. Laakiin waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Puntland dowladooda inay diyaar u tahay in ay arrintaas ka shaqayso. Waxaan iyagana ka codsanaynaa inay dowladda si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa korortay amni darrada deegaanada maamulka Puntland, iyadoo dilal qorshaysan ay ka dhaceen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ay boob ku hayaan dhul ay leeyihiin ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Axmed Siciid Axmed ayaa warkan soo koobaya.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in boob cad lagu hayo dhul ay leeyihiin ciidanka asluubta, kaas oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhulka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee la boobay ayuu ku sheegay taliyuhu inuu ku yaallo isbitaalka Keysanaya ee degmada Kaaraan, dhulkaasoo la bixiyey 1980-kii, islamarkaana waxa uu sheegay inuu yahay dhul sharciyadiisa wata oo ciidanka asluubtu ay leeyihiin. Taliyuhu waxa uu sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ay dhulkaasi qaab qasaba ku qaadanayaan.
Waa dhulkii Kaydsanay, xabsigii Kaydsanay ee Kaaraan, degmada Kaaraan, ee ciidanka asluubtu ay lahaayeen uu lahaa ayaa si sharci darra ah oo booba ayay niman u dhisanayaan. Nimankaas mas-uuliyiin bay leeyihiin oo dowladda, sida warkii igu soo gaarayna dad shacabana waa leeyihiin. Dhulka asiga ah waxaa la dhiibay ee asluubta la siiyey 1980-kii, waana damaanyaale. Warqadan waa tii wasaaradda howlaha guud. Waxaa ka dhisnaa xabsi, boobkan kalaa yimid, warqaddii asluubu ay ku lahaatay oo sharciga ahaydna wataas iyo ciddii bixisayba wataa aan gacanta ku hayno oo aad arkaysaan, damaanyaalo waay, waa ka mid Kaysanay. Waxaa la mid ah Balcad, degmada Balcad, guddoomiyihii degmada Balcad oo hore asluubtu waxay weydiiyeen meel xabsi laga dhiso. Guddoomiyihii hore oo degmada, ninka hadda jooga, ninkii ka horreey iyaa dhulka bixiyey. Tiina guddoomiyaha degmada dhulkii asiga ah ayuu cagaf geliyey, wuxuu leeyahay dadaan u cabiraya.
Dhulkan ku yaala degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir ee uu sheegay taliyuhu in boob lagu hayo ayaa waxaa dhagax dhigay horraantii sanadkan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, waxaana la sheegay in laga dhisayo xaafad cusub oo casri ah.
Waad mahadsantahay Axmed Siciid. 3 sano gudahood madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shan guddoomiye u magacaabay gobolka Hiiraan oo la daalaadhacaya duruufo amni iyo mid dhaqaale. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa inooga diyaariyey waryaheena Maxamed Cali Maxamed.
Tan iyo markii uu talada Hirshabelle la wareegay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare 16-kii Sebteembar sanadkii 2017-kii, waxa uu gobolka Hiiraan ee dhaca bartamaha Soomaaliya u magacaabay shan guddoomiye muddo 3 sano gudaheed. Madaxweyne Waare ayaa xilka qaadistiisii ugu horreeyey ee gobolka Hiiraan sameeyey iyadoo 3 maalin ay ka soo wareegatay markii uu noqday madaxweynaha maamulka Hirshabelle, waxaana xilka qaadistaasi uu ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilligaasi Cumar Aadan Ibraahim, isagoona u magacaabay guddoomiye haatan dib loo soo magacaabay ee Cali Jeyte Cismaan. Gobolkan waa mid wajahaya duruufo amni, mid dhaqaale iyo go'doon deegaanada qaar ay geliyeen Al-Shabaab. Hase ahaatee waxaa intaasi u sii raacday xilka qaadis joogto ah oo lagu sameeyo mas-uuliyiinta gobolka iyo khilaafyo kala duwan oo ragaadiyo horumarka dadka reer Hiiraan. Bashiir Maxamed Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay dhalinta magaalada Beledweyne, wuxuu ku eedeynayaa madaxda Hirshabeelle inaysan shaqo muuqata ka qaban gobolkan, taasoo u sii raacday xilka qaadis joogto ah.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi ayaa la yidhahaa, waxaan kamid ahay dhalinyarta gobolka Hiiraan. Haddaan marka aan ka hadalno shacab ahaan, caqabada aan ku qabno waxaa kamid ah nin kasta oo la keeno in lala jaan qaado u baahan yahay qaabka uu shaqaynayo. Markii la fiiriyo ka shacab ahaan, markaan fiirino, waxaa fiican horta qofka markii lasoo magacaabo oo guddoomiyaha Hirshabelle lasoo magacaabo mid lagu qanacsan yahay inay noqoto. Marka wax lagu qanacsan yahayna ma soo magacaawdo, shaqo muuqato iyo gobolka ka haysana ma jirto, waa magac ku aal. Marka waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya codka shacabka, in ayay naga daayso Hirshabelle dadka aan isbebedelka farada badan oo xilka qaadista farada badan aynay wax noo qabanayn, in waxaa roon midkay noo keentay ay meesheeda ku haysato, danaheedana ay fiirsato. Marka waxaan leeyahay.
Marka laga tago Cali Jeyte Cismaan oo haatan inta uu joogo madaxweyne Waare laba jeer loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, sidoo kale waxaa isbeddel ku yimid Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, Cabdulaahi Axmed Maalin iyo guddoomiyaha weli aan xilka wareejinaya Cali Maxamed Caraale. Xildhibaan Maxamed Bashiir Daqare oo sidoo kale ah wasiir ka tirsan xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu sheegayaa in ka fiirsasho la'aan ay ku timaado xilka qaadista maamulka gobolka Hiiraan, waxaana inta uu ku daray in xal aysan u ahayn dadka reer Hiiraan xilka qaadis joogto ah.